Iyo quruxda gobolka Sanaag waa qof shaqsiga keliya mar walba u taagan shacabkiisa la dareenka ah, goboladiisa dareenka la ah. Dhahar waa aragtay bilicda iyo quruxda ka muuqata gobolka Sanaag iyo Highland. Waxa uu ku dhisan yahay Jamaal Maxamed Xasan. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Annagu horgal dooni mayno. Annagu inta dhagax lasoo qaado meel rukub lagu yidhaahdo markii la doonayo xildhibaano iyo markii qofka shaksiyad masiiriyan ah markii la raadinayo in gobolka Sanaag la yimaado oo la isku sawiro dooni mayno. 27 sano ku joogay maamulka SSDF, waxna kama qaban, waxna uma tarin, dhibaato mooyaane wanaag kama hayno. Ilmaadeerayaalo, annagaa xora, deegaanka annagaa iska leh, maamul alle maamulkaan dooraan galaynaa, Laasqorayna waa la dhisayaa, nin walba wanaagayga wadaana ku daba faylaynaa. Waan idin salaamaya. Salaam raxmatullahi barakaatu.
Ma qaata hadalka Tuutan Ruush.
Qaado.
Ha, Ismaamula, ismaamula yar, hawl shaqo yar baan haystaa, ismaamula, shaqo yar baan haystaa, ismaamula.
Qaadaynaade anaa.
Anaa hadalka qaadana waa qabduro muudal walaal, anaa hadooda soo horreeyey.
Qaado.
Dhiw hortii waa yaabanahay samsan walaal, muudal inaade dhiw waa yaabanahay. Odagaa waxaa laga sheegay hadal hunuhno, hadal maahin birisina wol bandida aad ka sheekeynaysaa. Ninkaas aniga adeertay aabbahay in adeertiis labaad weeye dowladda federaalka. Haddana magaciisa hadda halkaas sheeda waa la wada yaqaanaa. Toon diraystaan iyo Maraykankana waa la yaqaanaa. Wiilka Minnesota maayartaana waa nin Cali Saleebaana, waa nin Majeerteena. Ilhaanna waa la yaqaanaa. Hortii in been la soo sheekeeyaa meesha ma fiicna oo hunu hunu iyo bakbak meesha lala yimaado.
Ilhaan iyo qofka yara Minnesota Cedar fadhiya
War in adeer balmuud dalde hadalka anaa waqti nadu xirane waxaan wada duwanaya.
inaad ma wax rigalaad ka sheekeynaysaa mise waad noo faanaysaa?
In adeer balmuud Dee kabtana maxaa khaldan dee in adeer gabdhaha nada aamus.
Minnesota ma joogna, waxaynu joognaa wadankii.
In adeer muudgal dee waxaasaan la in adeer dee war baa tahay muudgal in adeeray
Xaggaa ka hadal.
Soo dhamaystay wixii jinaadeen.
In adeer balmuudgal boqoladoy in adeer wol bandina mashaariic ma usu sii dayn. Meeshaasna baran dispute area bay ahaan jirtay. Waadi dhawooto Cabdisaaq Qaraaje yartaan dubaysta oo doomiyaha baarlamaanka uu ahaa, guddiga doorashooyinka uu doomiyaha ka ahaa, baa dispute areada laga saaray. Ninkii ka saarayna waa la yaqaan, nin Majeerteenoo reer Bicyahanoo Maraykanka qaybta maaragtay maxkamadda u fadhiya buu ahaa. Horti inay been isugu sheetaysaano nono hadda Dhulbaanta aan qaylinaya deegaantoodii baa dispute area qoran yaho sidii Laascaanood looga saari lahaa. Hadda maalintii dhowto Wol Bandid warqadu soo saaray Maraykanka waa arkayseen, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaad iyo Caynba waa dispute area, magaalo Ceerigaaba dispute area geliyey, Laascaanood iyo Buhoodlana dispute area geliyey. Waa la ogyahay dee wax yaalla weeye. Meeshaana mashaariic mar hore ah ugu dambaysa lasii daayo. Waxa kuu soo horay waddada tan Ceeldaahir 2013-tii anoo dugsi sare dhigta, waxaan garanayaa anoo $1 layda qaado waddadaas Ceeldaahir. Ninkii la dhihi jiray Cabdiwelidaas baana waddadaas maaragtay bilaabo. Waa markuu dhihi jiray maaragtay dan qaran oo Puntland bayn darayn jiray. Wallaahi bilaa 14-tii 15-tii anoo dugsi sare dhigta baa $1 layda qaadi jiray, waxbarashada laydu dari jiray. Waddada hortii istutashi baa lagu dhisay. Wixii dambo hadda waddada hadda bilowmayna dee Deni baa dhisay. Waxa tuu soo horay mashaariic baa la sii daayay. Mashaariicdan laleeyahay waa la sii daayay meeday? Hal mashruuc baa Soomaaliya ka shaqeeya, waa mashruuca hadda isbitaallada. Laba gobol buuna ka shaqeeya, waa gobolka la dhaho Bari iyo Mudug buu ka shaqeeyaa, gobol kale kama shaqeeyo. Ma garatay? Mashruucaasna mar horaa la sii daayay. Mashruuca hadda ayaxa Qardho iyo Sanaad waxaa leeyahay iyo Highland waa taagan yahay oo dowladda federaalka waa xanibtay.
War annagu ayax ka sheekayn mayno. Waryaa ayax eeg, eeg, laab yar dhegeyso. Ay eeg, waryaa adeer, war annagu umulisooyin eeg, waraa dhaa inaad dhegeyso, annagu umulisooyin ayax ka sheekayn mayno. Mashruucan see u aragtaa World Bank?
Maxaa ii tula diyaarayaa dee wax
Ma hayn adeer, naga daa hagaad annaga.
Walaadhaa iska faanee u daa intiisa yar miskiinka. Siidar ninka joogaa maayar waa wax keenay.
Federaalka World Bank
Ku soco, ku soco inaadeer.
Waqtigii baa ida cuntay, maxaan wax qaataa in adeeray mashruuca
Dee wax ka hadal in adeer, ayax baad ka hadlaysaa, ayax iyo umulisooyin baad ka hadlaysaa, wax ka hadal.
Ilhaan baa noo keentay ee ninka iyaga maxkamadda wataa keenay.
Ilhaan iyo waliba Bismillaahi, ciyaar baa tahay,
What the hell are you talking about?
Niyo waxaasaa la leeyahay Dhulbantaay oo jadiir.
Mashruucan inaad ereeg. Wareedhee dhegeyso, wareedhee dhegeyso, wareed eeg, inaad ereeg dhegeyso. Dee adeer macaana dood qof yaqaana noo keensa, annaga xaggaad umulisooyin nala aadi.
Caruur baa tahay inaadeer soo kor soo kor.
Dee inaad mashaariic baa ka doodaysa annaga.
Ya maya, eeg, war waad qaldan tahay dee. Dee inaad war annagu ayax iyo umulisooyin kaala sheekaysan mayna inaad maxaa ayax iyo umulisooyin noo keenay?
Ayaa ka hadlaysay mashruuca la sii daayay meeyi?
Mashruucan Mashruuca dul istaag annagu
Mashaariic baan ka hadlay.
Dee walal geerida nebiga ma ogide.
Mashaariic maaha, World Banki baa maxaa gabdhaha beenta ugu
Miro inaadeer mashaariicda Soomaaliya ma Ilhaan baa soo daysan? Labyaro.
Inaad waqtiga ii daadee. Inaadeer.
Labyaro, ma Ilhaan iyo qof yaro Minneapolis joogaa shaqo ku leh waxa Soomaaliya ka socda?
Inaadeer waqtiga ii daa.
Maxay tahay faanka aana marisay?
Iska dhamaysid.
Waa kuugu diraa labada minid xataa waa kuugu daraa laandheera ay ku
Iska dhamaysid, iska daa.
Inaadeer balmuud galdee gabaray.
soco inaadeer. Haye, ku soco.
Anigu inaan wax fatiga taabanayo inaadeer day inaadeer balmuud gal. Anuu nin Ciise Maxamuud ah, wasiirta arrimaha gudaha anaa haysta waa Calixoos, nin ido waroon ma jiro.
Adeer, dee kuma weydiin, war bal ii kaadi, waliyaa la yaqaan wareedhe, war ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaale. Eeg, anigu inaad Ciise Maxamuud tahay waan ku aqaanaa, abtirsiinyahaaga kuma weydiin. Wasiirka arrimaha gudaha inaad inuu inadeerka yahay waan ogahay. Waxa walaale kuma weydiin, waxaa kuma weydiin, kuma mawduuca aniga ima quseeyo. Inaanu Deni iyo Cira afka dhulka ugu xidhnay oo aanu mashaariicdii kala soo wareegnay oo maanta World Banku mashaariicdii nagu wareejiyo maxay ka dhigan tahay? Hambalyaha inaadan hambalyaha halkaa kaaga furan annaga nala reer hebel baan ahay.
Mashaariicdii aad ka hadlaysa anna ka hadlay, haddana wahiitaa tugaaray kabtanow nin weyn ba ahaan jira dooda yaqaana maanta waa isa.
Maxaa kaala doodaa? Anigu waxaan kaala doodaa wasiirka adeerka.
Maba hadlin.
De maya eeg, de maya eeg, waa inaad laga dooda
Inaad wax mashruuc wariyow kabtanow haddaa awood leedahay.
Ruusha u daadee intii guriga uu kasoo bartay unbuu sheegaya. Ku soco inaadeer, haye.
Inaadeer balmuud galdee gabaray, annagu gabdha lama doodna.
Adeerka ku bilow. Ku soco inaadeer.
Inaadeer muud In adeerow haddaa awood leedihiin day Siciid Cabdullaahi Deni maanta Baran awood buu ku taday, annagaa kula hadda awood buu ku taday.
May gabdhada lama doodaa sheekadaada ku haysanaayo. Sax, ku soco.
Haddaa awood haysid firdhiyo dey, anuu awood baan ku dayay Deni.
Madudare
Wariyow muud gal dee, samsamay muud gal inaadeer.
Hadalkaysiisaa.
Inaadeer muud gal, boqoradda MG muud gal. Inaadeer firdhiyahan aa leedahay Baran buu tegi karaa iyo mashaariic buu sii daayay deniisada, maxaa la dhahaa, jeelkii dhagax dhigay, wadadii hadda furay mashaariicdii.
Deni miya? Deni miya? Deni waar ma Deni ii kaadi, ma Deni baa awood ku tagay Bara ku tegey?
Inaadeer muud gal, muud gal.
May, ma Deni baa awood, eeg, ma Deni baa, eeg, ii kaadi, ma Deni baa awood Bara ku tegey?
Wariyow muud gal.
Caddee.
Firdhiyo muud
Halkaa caddee baa Inaad
Labyaro way ka dhamaatay. Inaad naga daa, way ka dhamaatay gabadha miskiina.
Laab yar Waxba kuma dhex jiraan dadka kale si waxba kuma dhex jiraan laab yare.
Waa mahadsan tahay in adeer waad sheegtay intaadii. Boqoradaa ku soco.
Anaa qaadanaya malaynaya.
Soo ooya, laynilama doodi karee dhulbaantay.
Haye inaadeer, haye haye.
Soo ooya, waa ooyeysaa niine.
Haye inaadeer, waa ooyeynaa, haye.
Annagaa tula awood buu ka taga ciddii ka soo taxaynta dhaa haddaan tula weli.
Haye inaadeer, ma rabo inaan ku tuuro Laabyaro, Laabyaro, ma rabo inaan ku tuuro, muudka gal. Haye, ku soco inaadeer.
Anaa ku xiga miyaa mise laga horeeya?
Sug, sug inaadeer, sug, sug.
Adaa ku xiga inaadeero.
Haa, ina adeeray, horta dhulka laga galo. Horta habalyo waxaan u dirayaa madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha ruuxiga ah ilaa dheeraha ina adeer siyaasadii Deni ugu adkaaday. Aniga reer Puntlandna waa ahay, reer Waqooyi Barina waa ahay, labadeeda gacmood weeyaan. Laakiin maanta tan Puntland taala, ina adeer, anagii reer Puntland ahaabaa Mudug qaylinaysaa, bari baa go'od tagtay, Nugaal baa ku daba jirta. Maanta Deni wuxuu gacan ugu jirto, gacan ugu jira in adeer ma jirto. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, ilma adeeryaal reer Sanaago, meeshaa dantiina ka aragta iyo ninkii dantiina wadaha ninkaa raaca. Meeshaa dantiina ka aragta, hore waxaa leeyahay laba jiir walaal ma ahe, laba jiidin baa walaala ah. Meeshaa dantiina ka aragta, hadduu Firdhiya dantiina wado raaca, hadduu ilaa adeer waxa weeyaan Deni dantiina wada raaca. Deni dad ima wado. Annagii baa kala ambada, annagii baa kala yaacnay oo qaar Xamar gala oo qolqoloo meel ka qaynaysa oo gobolba meel waxa weye ka qaylinaya. In adeer, runta in laysku sheegaa fiican. Sideeda waxa weeye balyan waxa u diraya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ilaa muud naga galay.
Awood baan ku tagnay.
Waxaa muud iga geli, ilaa adeer, muud iga geli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha awood ma jirto walaala, waana qori laga tegay inaad meel siyaasad iyo maskax baa maraysee. Nintiisii kaafi waayo tu kalena uma tabar helo. Wadaantii waxa la maalkeeda kaafidaa, maal muslimna kaafidaa. Soomaali horey u tiri. Ina adeer reer Sanaagow, ina adeer mashaariicda maanta idin soo baxay ka faa'iidaysta. No chance no beeldor, chance-ka idin soo maray ka faa'iidaysta. Mulaaxo iyo waxay wadato iyo meeshay ka dhowdahay ina adeer laastada ka geshay. Ina adeer nimankan waxa weeye waxba idinma soo wadaan. Duni waxa idinma soo wado, dalkii wuu buriyey, wuu kala jarjaray, wuu kala qaadqaaday. Maanta heer waxaanu maraynaa ina adeer wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi wadaga abaarihii waddanka ka dhacay.
Wiilal yaryar baa hooyooyinka iyo maamooyinka magaalada lacagaha ka aruurinayay. Mashaariicda hadduu maanta gacantiisa geli lahayna, waxaan hubaa jeebka inuu ku shuban lahaa, jeebka intuu ku shubto uu la tegi lahaa. Marka hadalka sii badan mayo, waxaan hambalyo iyo bogaado u dirayaa madaxweynaha ruuxiga ah. Weliba waxaan oran lahaa xagga Nugaal soo eg, Fardhiyo garowa soo eeg, hore labada waxaa yidhi caa kuga dhacay marka.
Qofkaasaa garta naqi kara. Labadii reerba siday u garnaqday iyadoo midna ku giijin ka war hala kala shaqaystay tiri in adeer aad iyo aad madaxa ay saaran.
Anigu waxaan Fardhiyo baaq baa u dirayaa madaxweynaha ruuxiga. Wallaahi maalintaan taageerayay, horta doorashadiisa saa u taageerayay, dad baa igula yaabanaa. Maanta wataa madaxweyne waxa weye ruux cadaaya, madaxweyne siyaasadiisu mu waxa weeye waa ka miro dhaliyay, madaxweynaha kaliya Deni barida dhulka ugu dhuftay weeye. Wallaahi inta soo qabtay isagoo aan dagaal la dagaalin oo afka cayin oo adin ka cayin oo meel wax kala dagaalin buu haddana barida dhulka ugu dhuftay. Waxaan leenahay madaxna mudane madaxweyne guuleyso Cabdiqaadir Axmed Cali, ninka keliya oo harti matali kara, Daarood matali kara, siyaasiga ah, jookarka siyaasadda ah, guuleysaa leenahay. Inaadir macaan, inaadir horey ugu soco, guul guyo gobonimo.
Isagana adeer aad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa boqorka siyaasadda, harti hartiga la sheego, ninka ku hogaamiya. Soo bax boqorkayga, soo bax boqorka siyaasadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay
Ku baarsha laandheere laandheere dhale.
Ayna ku buuqeen dee, wixii buuq iyo alalaas lagama qayb geli karo.
Inaan la caytanay rabaa, annago cay ma rabno.
Aad iyo aad waa iska sugaynay inaanay waxa weeye macno badan aysan jirin oo hadalkoodu iska waxa weeye. Anu hadaladooda waa qiimeeyey oo waxaan ku qiimeeyey dumarku markay masayraan, laba masayr baa kala jira. Midna waa masayr waxa weeye colaada oo ay islaantu ay gaadho heer ay waxa weeye ninka inta biyo u karkariso ay saliid ay ku shubto, oo aan xis iyo madax lahayn oo aan ka fiirsasho lahayn oo diwaaliya, iyo masayr waxa weeye jacayl oo ninka waxa weeye kama daba hadho, xaggee maray, xaggee buu jiraa, xaggee telefoonkiisa yuu wacay, yaa la sheekaystay, maxaa baarafuunkee soo waxa weeye soo marsaday, body languagekiisu see yahay, waxaasay waxa weeye bay ka daba warwareegtaa. Mid waxa weeye waqooyi bari maamulka markii la asaasay, masayrkii nacaybka ahaa baa Deni iyo xulufadiisa u galay. Qar walbana waxa weeye waa kala dhacay, waana madax dhulla dhac weeye. Marka wax laga qeyb iyo kooxdiis hadda hadaladii baa ka dhumaya. Wiil waxa weeye gabar Maraykanka wax ka ah iyo wiil Maraykanka wax ka ah oo dowlad kaleeta wax ku leeyahay mashaariic baa waxa weeye noo keenay. World Bank oo waxa weeye adduunka bangigiisi ahna waxay leeyihiin waxaanu ka nahay madaxweynehan ka nahay, oo waxyaalaha dhibaatooyinka waxa weeye keenay weeye. Masayr kaleetoo jacaylana waxay u qaadeen ninkii la dhaho beeshii Isaaq ee Cir. Labadaa masayroo waxa weeye isherdiyaya baa jira. Labada masayrna waa laba masayroo waaliya. Marka lama dhexgeli karo. Marka dadka noocaas oo kaleeto waa la iska ignore gareeyaa, waxyaalaha faa'iidada oo yimina waa la bogaadiyaa. Marka anu hadalladooda intaasaan ku ignore garaynaya, waana bogaadinaynaa waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo waxa weeye World Bankiga deeqaha waxa weeye caalamiga ah oo gobolka Sanaag, oo weliba Jamaal ninka la dhaho aqoonyahanka wasiir inuu yahaa moodaya, haddee wasiirka qorsheynta mayaa Soomaaliya, I don't know. Kolle maalin dhaweyd waxa weye waa maqlaya isagoo wasiir laga dhigay.
Adu fiiri fiiri, inaad darow.
Awoowe, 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 muudka gala.
No, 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 no.
Inaa moodka gal waalidii mayaa.
Awo Muuse, awo Muuse, adiga waxaa kuu fiican inaad commentiga iskaga caytanto, please, intaa soo fuulin, sababtoo meesha haddaad soo fuushi dadka halaynaysaa.
Maya, fiiri, waxaan rabaa Xasan Sheikh oo Hawiye ah fiiri.
Anaga buuq ma rabnaya.
Hadda moodka naga gal.
Muusow, haddaa caytanto waa lagu tuurayaa.
Haa, bes waay, hoosaan geeyay adeer, commentiga naga soo cay, ku soco madaxweyne.
Waa kaas, waa masayrkii weeye. Xataa qof baa hadlaya, ixtiraam male, waxba male, waa la iska hadlaya un. Waa Deni iyo xulufadiisa, caqli iyo garasho iyo cilmi midna toonna waxa way kuma sugeynay. Marka waxaan leenahay annagu waan hambalyaynaynaa Firdhiye iyo ninka la dhaho Professor Jamaal. Hawsha waxa weeye ay soo dhirindhiriyeen oo soo korodhay oo deeqaha waxa weye caalamiga gobolka Sool waxa weeye loo fasaxay iyagoo magaca waxa weeye Waqooyi Bari maamulkii waxa weeye wada dhisteen ku soo baxay. Waxaan leenahay hambalyaanu leenahay. Waxqabadka gobolka Sanaagna horeyna waxa wax uga qaban jiray ninka la dhaho Jamaal. Jamaalna waxa weeye inuu la.